Don't come overnight. No make them know a substance over hype. Do it for the love, me not do it for the life.
Asalaamu calaykum. Kow laba kow laba, alif bata, ABCD 1 2 3. Waa anigoo ah Fartuun. Maalin cusub, aragti cusub. Kusoo dhawo channelkayga. Haddaad ka hesha videogan, like ii taabo. Ra'yi haddaa rabtid inaad dhiibatid, commentka kusoo qor. Aragti saan camal haddaa rabtid, subscribe kali ku sii. Maanta videoga wuxuu ku saabsan yahay confession. Confession waxaa waa qof wuxuu qiranayo. Dadkan way isku jiraan Soomaaliya, ajnabi, gaal iyo Muslimba. Waxaan soo saaraa maalinta Arbacada ah Instagramkayga, kadib af Soomaaliyan ku bedelaa intaan soo saaraa. Dadka badanaa taladooda way qabaan, marka waa kusoo celiyaa saa ugu cimri qaadano oo uga faa-iideysano, oo annagana haddii dhibaatadaas ku jirno talada commentka ku qoran aan ka faa-iideysano. Markaan oo bilaawto, qofkan koowaad wuxuu yiri: "Confessionkeyga waxay tahay, waxaan jeclahay bisha December ah. Waa bisha aan ugu jeclahay. Waqtigan waa waqtiga keliya aan rabi lahaa inaana ahaanin qof Muslin ah. Subxaan Allah, waxaan aada u jeclahay holidayda iyo waxay ku saabsan tahay oo dhan. Iidda haddii loo fiiriyo Christmaska waa very boring." Micnaha waa caajis. Qofkan kaleeto wuxuu yidhi: "Confession, confession. Waxaan dareemayaa inaan ahay walaasha foolxun markii loo fiiriyo abaayooyinkayga qurxoon. Markasta dadka waxay i weydiiyaan, maxaad ugu ekeen ayaga? Taasna dareenkeygee dhaawacdaa." Qofkan kale wuxuu yidhi: "Confessionkeyga waxay tahay, marka aan dhool caddeeyo, dhoola caddeynteeda waxay burburisay nolosheeda jeceelka. Nin kastoo aan shukaansado wuxuu igu yidhaahdaa, qosolkaaga, dhool caddeyntaada waxay u eg tahay inaad qofka shukaansanaysid ama soo jiidanaysid. Saan u qoslo waxay u eg tahay in aan smirk gareyna." Smirk waxaa lahaa saas, dadka caadiga ladaa, saasay u qosashaa. Waxayna u eg tahay, la yidhaahdaa, qosol dad lagu soo jiidanayo. Anigana waa waxaa u dhashtay. Nin kastoo aan shukaansado tan problem buu ka qabaa." Micnaha problem wuxuu ka qabaa inay u qosasho. Dadka caadi waa la kala duwan yahay. Aniga haa, dad dad mid kugu raba waa helaysaa, don't worry. Qofkan kaleeto wuxuu yiri: "Waxaan jeclahay nimanka Nigeriaanka ah. Aniga waxaan dareensanahay Soomaalida nimanka ah in liigu talageleen, anoona caynaynin. Haddii loo fiiriyo nimanka Nigeriaanka, nimanka Soomaalida waxay u egyihiin feminine hablo, sida hablaha dad dhaho, qof in yar jilicjilicsan. Nin Soomaali la shukaansanayo waxay la mid tahay adoo shukaansanaysid naag caado ku jirto. Marna waa kor, marna waa hoos markaa la sheekeysanaysid." Abaa Nigerianka ku eko dooqaaga waaye, laakiin annaga booska noo banaysa is good. Meeshii hal nagu soo aadi lahaa, hadda shan, lix, maasha Allah, is good, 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 good. Qofkan wuxuu yidhi: "Confession, confession. Hooyadeyda waa control freak, qof xukunka zaa-id u jecel. Waxay jeceshahay inay dictate gareyso waxaan cuno, waxaan xirtay iyo waxaan sameeyo. Waan ka daalay inaan ayada la noolaado, mana ka tagi karo. Aniga waxaan jiraa keliya 13 sano, laakiin nolosheeda waxay ka dhigtay naar." Markaa yar tahay, maaragtay, waa dhibsanaysaa dadka inay wax kuu sheegaan, because waxaad aaminsan tahay in aad weyn tahay. Laakiin markaa weynaatid oo anaga camal noqotid, teenka markii laga baxo, ani waxaa aaminsanahay da-da weliba 11-ka ilaa 16, waxaan dhihi lahaa waa marka keliya ee ilmaha too much yihiin. Wax kasta waxaa waaye, ma sugi karo ilaa 18 ha ka noqdo, naa cuntada ha cunin, si ay dhihi kartaa, ma sugi karo ilaa 18. Waa ka weynaan doontaa, markaasaa arki doontaa inay hooyo kaa taxadaraysa waxaa cunaysid iyo waxaa xiranaysid, oon hadhoodi sidii aad noqon laheedle ay ka fikiraysaa. Cuntada haddaa badsatid, fiicaa noqonaysaa. Cunto xun haddaa cuntid, caafimaad, like that. She cares about you. Waa fahmi doontaa un, waa ka weynaanaysaa. Qofkan wuxuu yiri: "Qof aan la shaqeeyo waxay tahay qofka ugu sweet garaysan, macnaha qof zaa-id u fiican. Taasna waxay keentaa inay dadka ku kor socdaan ayada. Anigana waan ka daalay markasta inaan ayada difaaco. Ma marka qaar waxaan dareemaa xataa inaanan rabin inaan ayada saaxiib la noqdo." Horta dadka waxay aaminsan yihiin, maaragtay, qof hadduu fiican yahay qofkaas inuu yahay qof daciif ah. Fiicnaanta iyo daciifnimadu way kala duwan tahay. Waxaa laga yaabaa ayadaba inay og tahay dadkan in ay, maaragtay, isticmaalayaan, laakiin samaantaas iyo ajarkaas ay aruursanayso oo ay fuurba tahay, oo maaragtay waxyaalaha qaar ayna ogolaanaynin, oo daciifnimadaas ayna ku jirin, oo ay ka tahay bis qof fiican, ay wanaagsan tahay bis. Qofkan kale wuxuu yidhi: "Confession, confession. Aniga waxaan shukaansadaa nin aniga iga weyn 23 sano. Waxaan jeclaan lahaa ama aan wish gareeyaa inuu yaraan lahaa, maadaama uu ii tick gareeyo, ii saxo box kaste oo aan Rabo macnaha box kasta ee meel dhigatay, macnaha dabeecad, aragti, waxaasoo dhan wuu u saxay, laakiin da-da aa liideyso, da-dayna ka helin. Waxaan jeclaa lahay, tiri, inaan isku da' nahanay. Qofkan confessionkeyga waxaa waayu yiri, waxaan ahaa nolosheydii horeeto qof, xarafkan af Soomaaliya wax lagu dhaho maaqaano, qof galmo badnaa, xaajo badnaa, zinada badneed. Yes, xarafka saxda waa tasa haddaa keen, qof zinada badsaday. Subxaan Allah, waan ka shalaayaa hadda. Marka qaar waan xishoodaa markaan arko qof aan lasoo zinaystay. Markastoo aan qof shukaansado, waxay la mid tahay anuu ku kor socdo ukun. Waxaan ka walwalaa inaan qofkaa la socdo qof aan la zinaystay ay yaqaanaan. Toobadkeena Ilaaha kuu fududeeyo. Qofkan kale wuxuu yidhi, "Hey Fartuun, aniga waxaan ahay taageerahaaga ugu weyn." Jazakallah khair, thank you very much, I appreciate that. Aniga waxaan ku follow garaynayay maalintaa YouTube bilowday, so sanadii horedho, maasha Allah. Waxaan ahay walaal gang. Walaal gang waa dadka daawado, walaalahayga. Weligay waxaan rabay inaan kuusoo dirsado qirasho. Qirashadeeda waxay tahay, waxaan aada u nibcahay walaasheeda weyn. Waagihii horeeta, sanadihii horeeta, waxaan ahaan jirnay dad zaa'id iskugu dhow. Meel kasta labadeena waa isku raaci jirnay, mar kastana waa wada hadli jirnay. Laakiin ani sanadkan waxyaala baa igu dhacay, ayadana 100 jeer bay igu adkaysay nolosha. Taasna waxay ii keentay aniga inaan naco ayada. Markaasna waxaan bilaabay in aan arko waxyaalaha xuxunka ay sameyso iyo annoying see u tahay. Hadda aniga waan avoid gareeyaa, macnaha waa iska ilaalisaa, anagoo haddana ku wada nool hal guri. Hooyadeyda waxay igu tiri aniga hala hadlin sanado ka hor, maadaama ay tahay qof xun oo ku dulley karo. Waxaan jeclaa lahaa waagaas inaan dhageystay. Soo hooyadaada waxay ku tiri walaashaada waa dulli, walaal ha ka dhiganin. Way adag tahay walaal, because waxaa mataqaanaa, ani waxaa aaminsanahay saaxiib waa la goy karaa, yeah, laakiin walaal qof ha ahaado ilma adeer, ilma habreed, adi qof walaal eh oo dhiig aa wadaagtaan, way adag tahay inaa goysid, because markasta family aa leeyahay. Waxaa fiican, maadaama hooyaba dhehaysa gabadhan way xun tahay, hooyadii dhashaba wax ka sheegayso, waxaa fiican adiga walaasha ah oo waagii saaxiibaha ahaa jirteen, yes, nolosha way kugu adkeysay, laakiin waxaa laga yaabaa waxyaale inay ka keenayaan. So qof waxaa waaye si haddaa u fiirsid qof haysanin, because hooyadii dhashay waxay aaminsan tahay in laga fogaado ee qofkaas xun tahay. So adigana haddaa ka fogaas adi marka adigana haddaa ka fogaatid, yee haysataa? She doesn't have anyone. Markaas way kasii liidanaysaa, way sii xumaanaysaa. So aniga talada waxay ila tahay, ila haboon, maadaama walaal tahay oo ay fiirsado intaasna ay ila socotay, waan ogtahay waa war jeclahay meelaha la ii diran inaa dhex galo. Waxaa haboon, aniga ila haboon inaa ka fiicnaato walaashaada, aa walaal u noqoto, just in case hadday wax ku dhacaan ay haysato qof ay kusoo noqoto ee maaragtay ku tiirsan karto. So ha noqona adigana walaal walaal gooy. Walaal lama gooy karo, waa loo baahan yahay. Maanta jidka hadday gooyso oo dad ay arkaan, waxay dhahayaan, "Oh, heblaayo, heblaayo walaasheeda sooma tihid?" Waa dhiig, magacaagay sidataa, inay ku egtahay xataa waa laga yaabaa, meel aa uga ordi kartid malaha. So waxaa ila haboon xumaatadeeda intaa ka fogaa kartid ka fogoba, at the same timena la joogo, hadday kuu baahato ay kugu soo tiirsan karto. Qof hooyadeed tiri way xun tahay laga fogaado, walaahi dad way u baahantay, dad way u baahan tahay. Intaas waa aaminsanahay, dad way u baahan tahay ee walaal noqo, meesha u joog, adoona ma aragtay ku dabadaysanin waxay ayada sameynayso. Qofku waa saacidey kartaa, halkaas aa ka saacidey kartaa, you don't have to meelihii aadaysa la aadid, laakiin markay habeenka soo imaato camal, waaba hadday meelo xunxun aado, "Abaayo, waxaas ma fiicno, dararara, haye, ani adi halkaas isku raacno." Busy, meelaha isku raaci jirteen haddana soo celi, haddana wada hadla hal mar uqdada kugu jirto isku fukaaray. Ayada waxaa laga yaabaa inay xumaato ku hayso, that's why ay nolosha kugu dhibaysa, ma laga yaabo? Yeah, it's possible wallahi. Just chat to her, la hadal, walaaltinimada ha goynin, ka fiicno markasta. Ilaaha kuu fududeeyo dadkan oo dhan, Ilaahay nolosha ha fududeeyo. Sometimes markaa aqristo, walaa waxaan dhahay alxamdulilah. Aniga waxaan ka fikiraa dharkee maanta xiro doontaa, kaamirada amay kaa xumaataa, leerka amuu ku caddeeyaa, naag madoobaa tahe, jidka markii lagu arkane dadka kaa baqaan, waxyaalahaasaa ka fikiraa. Dadkaana waxaa waay dhibaatadaasaa hayso. Ilaahayow dhibaatada ka qaada, annagana dhibaatada naga ilaali. Kheyr iyo barwaaqaa nii rajeynaya. Haddaad channelkayga ka heshaan, fadlan like, comment and subscribe. Don't forget to subscribe. Hal meelaan taaganahay, weligiin wax ma iska dhex aragteen? Aniga numberaa iska dhex arkay. Mindhaa adigu 7 bilood number aan taaganahay. Number inaan ka fikira ma aha, laakiin at the same time waa ka fikiraysaa un markaad aragtid dadaal wax aa gelisay, waxna soo dhalaynin, uma dadaalinna. Maseer dumar markii la yaa waa la iska maseeraa mugta. Ani maseera meel la taaganahay waa u faraxsanahay dadka iga sarmaro ba at the same time waxaan dhahaa, xagaa khaldan no hal number aad taagan tahay. Numberka xataa ma keeno ba iska qurxoon tahay markaa number daacadnimadaasa aniga yaa waa cid ku jiro iska soo daadanayaan inaan jarjaraa laga yaaba, laakiin maxaan ka jarjara ayaa ka baqa. Waxaan ku dhahay numberka ka dhiga, hooyadaa u sheeg, aabaha u sheeg, abuutadaa u sheeg, abshaxankaa u sheeg, abuulan u sheeg, ilaa intaa taqaana aftiriskaaga geey oo nambaraha noo kala bitaacaan. Yeah, anyways, Ilaahay naga dhigo kuwa jannada isku arko. Qaraabadaha lagu salaamo. Adios.